Kursi igu tuurtay, yani saddex gabar kale oo i diyaarisay, yani kursiga iyo tarmuushka iyo way igu tutuureen. Ani marka yani waa xanaaqsanaa, xanuun maba dareemaaba, waaba iska taaganahay.
Waxbaa lagugu dhufanayaa.
Bismillah, kursiga meesha yaallo 20 haba kursiga dhan dusheeda ku jajabay. Ani waa iska taaganahay yani. Wallahi haddaa videogaas kaleed horta ninkan dhagax miyaa ma bilaadan le waay, yani waa iska taaganahay yani zaid aan Yani anigana iskama ilaa waa iska taaganahay.
Qof kaa celinayna male.
Sababta waxaa weeye waaba wareere ba, yani ma fahmin. Yani meeshii markaan gaarina horta kursiga markii laigu garaacayay, yani xanaag darteeda xanuunkaas maba dareemayo, waaba iska. Ugu dambeyn waxaan isku arkay gacantayda madayga markaan taabtay dhiigga iga baxay.
Habeen kuma rabin, maalin kuma rabin, banaankaas iga mar, please, walaalo macaano.
Fiiri, qalbigayaan ku jeclaade maogii gabar kaa qurux badan maogtaa waa badan tahay runta hadaa kuu sheego.
Waryaa fiiri.
War fiiri, adi fiiri, adi horta fiiri, Haddee waxaan ku siiyey deen ahaan aan kugu siiyey, beriyaan kugu imaado cash.
Ya.
Wahi aan ku siiyey beriyaan kugu imaado cash, haddii kale wallaahi qalbiitiyatu daalli qaraaka.
Ma laga yaabaa gabar adiga baratay oo aad jeceshahay inaad lacag kaa cunto?
Hadda kadiba.
Ha, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, maanta waxaa ila fadhiya wiil aan barnaamijka kusoo celiyey. Sheekadiisa waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah inay arkeen, waxaana laga yaabaa inayna arkin. Barnaamijkan uu kasoo qayb galay wuxuu nooga sheekeeyey sheeko ku dhacday oo ahayd gabar xiriir kala dhexeeyey. Sidoo kale waa tijaabsaday 7 sano gabar isjeclaayeen ama xiriir kala dhexeeyey ayuu u imaaday inuu tijaabsado. Kadib wixii soo baxay dad badan oo idinkeeda ka mid ah waa isla aragnay. Maantaan soo celiyey, waxaan rabaa inaan ogaado maxaa naga dambeeyey. Gabadhii asaga ma wada hadleen ilaa maalintii kuma jeceliyaa la darbijiifaa tahay saa umaleynaayo haddaa xasuusto. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa marka hore.
Waa dhowa walaalkay Ridwaan, wallaahi aad aad u mahadsan tahay. Mar walba wallaahi waan kuu duceyn jiray. Sababta waxaa weeye horta muhiimadda qofka bilaadanka wax walbo ha noqoto, runtii muhiimadda waxay ahayd yani runtii aa la rabaa in la ogaado. Yani ani maalintaas ka hor inta adiga aan ku imaanin ka hor waa xanuunsanahay, yani waxaan ka xanuunsanahay gabadha, yani jaceylka qalbiga. Jaceylka horta waa sida aan u garanaa, sida yani aan u aqaano, yani waa saddex nooc. Midda ugu horeysa waxaa weeye waa jecel walaalnimo. Gabar kula dhashay, gabar walaashaada waa jeceshaa, ma guursan karto, waa walaalnimo waay taas. Midda labaadina waxaa weeye waa jecel lama dhow, taas daneysa la dhahaa. Qof ragaa tahay, gabar walbo aad aragto, yani haddii uu dareenku yani waa ka danaysan kartaa, waa ka tagi kartaa, marka ka tagtana waa hilmaami. Taas danaysa la dhahaa, moogii jecel lama dhaho. Yani waa qof gaajasan, cuntadii markuu ka dhargay kadib wuu iska tagay. Gaajasanaaye. Waa ma faasuusanaaba. Jecelka ugu un oo yani zaaid uu dadka dhibka gaarsin karo waa jecelka qalbiga.
Adigana maalintaas kaasaa ku hayay.
Hadda ka hor inta adigaan ku imaanin ka hor, jecelka qalbiga oo zaaid igu noqday weliba wallaahi waa ka xanuunsade. Oo kadibna markii runtii aan ogaaday oo qalbigayga runtii aan ogaaday, waxaan ili daawo iga dhigay Ilaahay. Yani runtii markaan ogaaday, yani jecelkii dhan baa Ilaahay qalbigayga baa ka saarayba.
Markaa ogaatay gabadhii inay ku jecleen.
Yani xanuunkii oo wax markaan ogaaday agteeda waxaan ka ahay, yacni runtii markaan ogaaday waxaan noqdayba yani qof ma aragtay kolleyba hoogaa 7 beri oo waxaa igu dhacdee oo waxaan ka shalaynayaa 7 san dhan oo si yani aan fahmin waaye waxaan yani aan isdhahay shaleynta, yani waa ka shaleyn jiray.
Toddobadii beri
Waqtigaan soo lumiyey, waqtigaan soo lumiyey.
Marka barnaamijka samaysay 7 maalmood oo ka dambeysay yani xanuuna ku
Shaleynta waa ka shaleyn jiray. Waa ka shaleyn jiray, laakiin alxamdulilah dhanka jecelka horta waa iga baxay, Ilaahay qalbigayga waa ka saaray runta markaan ogaaday kadib.
Maxamed, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijkii aad ku samaysay.
Sax.
Habeenkii waa xasuusanaa dee adoo zaa'id inta xanaaqay weliba Af Soomaali iskala tagay oo afkaaga adiga ku hadashay asla ogeen.
Waa sax. Garanaan ku tiri Waa sax.
Marka inta ka tagtay oo kale maxaa dhacay?
Wallahi
Ila gabadh marka waxay tiri kuma jeceli, juquraa tahay, darbijiifaa tahay.
waa sax, darbijiifaa tahay iyo waxaas igu Tilmaamte.
Intaa ka tagtay waxaan rabaa inaa ogaano marka inta ka tagtay oo kale maxaa dhacay?
Inta markaan ka tage, Ridwaano, waxaan xasuustaa i imao lacagtaada waa ku siinaa, i imao i dhahde. Anigana markaas wallahi zaaid aan hagaage waa u tage. Kama absanine, waa u tagee. Sababta waxaa jirto qofka zaaid aad jeceshahay marna kama fikirayso yani inuu dhib ku gaarsin doono.
Isla markii baa u tagtay mise?
Iska markiis le aan u tagay.
Marka inta ka tagtay
Ha, markii barnaamijka markaan dhammaynay toosan u tagayba.
Markii aad tiri haddaa u socdaa, waxaan ku dhahay aadin qoftaas ka dhaaf.
Sax, adiga waa igula talisaba.
Laakiin adi markii waxaa tiri imaa idhoweys lacagta kasoo qaadanaa maxaa?
Yani zaaid aan anaaqay, yani wax xanuunkaan soo maray anaa garanamo. Marka waa u tagay. Tooska markaan u tagay kadib waxaa dhacday, waxaa ii tiri maxaa social media, yani maxaa ii geysay meeshaas? Waxaan dhahay runtii aan rabee inaan ogaado, adigana runtii inaa ii sheegdo waa iga qariisay. Aniga qalbigaaga waxa ku jiro ma ogaan karo. Sababta waxaa weeye qof bilaadan ahay. Adigana 7 san dhan runta hadda oo media dhexdeeda igu sheegtay, oo haddii oo inta media la gaarin ii sheegi lahayd, media maba tagi lahayn. Laakiin runtii markaan kaa waaye oo qalbigaagana waxa ku jiro aan ogaa waaye, oo saas darteeda aan rabay inaan runtii aan ogaado inaa ayada ama aan u gefo ima ayada aan yani dhibka aan gaarsa oo may igama ahayn social media markaan soo galay.
Runtii inaad ka ogaato baa u tagtay.
Runtii Bes aan rabay inaan ogaado.
Saasaa u tagaatay.
Haa, saasaan u ogaade. Runtiina waa ogaaday markii dambe.
Kadib maxay ku tiri?
Kadib waxay dhahdee yani kursi igu tuurtay, yani saddex gabar kale oo i diyaarisay, yani kursiga iyo tarmuushka iyo way igu tutuureen. Ani marka yani waa xanaaqsanaa, xanuun maba dareemaaba, waaba iska taaganahay.
Waxbaa lagugu dhufanayaa.
Bismillah, kursiga meesha yaallo 20 haba kursiga dhan dusheeda ku jajabay. Ani waa iska taaganahay yani. Wallahi haddaa videogaas kaleed horta ninkan dhagax miyaa ma bilaadan le waay, yani waa iska taaganahay, yani zaid aan Yani anigana iskama ilaa waa iska taaganahay.
Qof kaa celinayna male.
Sababta waxaa weeye waaba wareereba, yani ma fahmin. Yani meeshii markaan gaarina horta kursiga markii laigu garaacayay, yani xanaag darteeda xanuunkaas maba dareemayo, waaba iska. Ugu dambeyn waxaan isku arkay gacantayda madayga markaan taabtay dhiigga iga baxay. Dhiigga markaan isku arkay hoogaa waxyar aan xanaaqe. Weliba iskar oo waddada socoto oo dowladda oona kala badbaadisay, ninka maxaa u dileysiin? Ayagana waxaa ku jawaabeen ninkan gabadhan isaga ma rabto, laakiin isaga wuu ka xari leeyahay. Isaga jecel yani gabadhan uu mar walbo.
Kadib maxaa lagu dhameeyey marka isla habeenkii? Yani dagaalaa dhacay, askaraa imaaday.
Ha.
Kadib?
Dagaalaa dhacay horta. Dagaalka markii dhacay kadib iskartii iskar waxa ay dhaheen niyo gabadhaa waa ku dishe ama kaa iska tag. Ayagana waa iga eliyeen, anigana iska tag, iska tag, dumar waaye, iska dhaqaaq, adig kaa iska galba way dhaheen.
Adoo dhiiggaaga socdo?
Hay, dhiigga iga socdo. Wallah midoo saaxiibkay oo waddada maraay ee saacadaasaan iskulumnay. Markaasaan dhahay saaxiibow, waxaan xasuusi ay noqonaysaay dhiiggan iga daadanaya ina yani ayada gabadha oo adduunka aan ka jecel yahay, aan ka jeclaaday oo qalbigayga aan ku aaminay oo 7 san dhan oo dhiiggan iga keentay ii sawiraan dhahay, yani dhiiggan xasuus ay noqotay. Yani waa ii sawireen, sawir la iga qaadaan dhahay. Dhibka inaan gaarso ma rabin, laakiin qalbigayga shalleen inaa ii noqoto oo gabadha 7 san dhan aan isku aamini jiray oo qalbigayga niyadayda dhan aan siiyey oo inaad Dhiiggayga iga daadiso, iga sawiraan dhahay saaxiibo, qalbigayga xasuus ay noqonay tan.
Dhiig jecelkaa keentay. Uu ku sawiray.
Ninkii horta waa ii sawire.
Sawirkii ma haysaa hadda?
Sawirkii wallaahi hadda telefoonkaas horta waa iga xalaabay, ma ogi. Sawirkaas horta waa heli karaa, berrina waa heli karaa.
Marka sidii guriga ku tagtay waa isdaaweysay?
Anaa isdaaweeyaa.
Kadib adiga family aa leedahay, qaraabaa leedahay.
Haa.
Familki maxay ku dheheen?
Wallaahi horta Ridwaano, familkayga waxay dhaheen, waa igu xanaaqeen, maxaa hal gabar darteeda saan u calcale, yani maxaa u calcale, waaba naceebisay, yani maxaa u yani zaaid igu xanaaqeen, waa igu xanaaqeen wallahi, runtii waa igu xanaaqeen. Waa naceebisay gabar, adduunka waa buuxdaa, laakiin gabadha waa buuxdaa, qalbiga bilaadan halle waay ogo waa dhahay anigana. Marka saas darteeda waa qaldamay, qof bilaadan oo qaldamaynin ma jiro. Marka saas darteed dib dambe runtii aan rabay inaan ogaado jecelkana waa wax jir, waa jeclaade, anaa jeclaade. Waxaan u malayn jiray in ayadana i jeceshahay, sida aan u malaynaa qalbigayga, laakiin runtii markaan ogaaday kadib inaa ayada i jecelin oo qof kale jeceshahay, waxa ii addaatay bis ardullaahi waasica waaye, mid kale inaan raadsado oo rajo meeshaas aan ka leeyahay haba yaraatee Ma jirin.
ay jirin. Marka familkii sidii ku qancisay?
Ha. Dib dambe kuma noqonahay gabadhaas, dib dambe kuma noqonahay. Gabadh kale aan raadsanaa ma ogi. Ani markii hore runtii oo qalbigan ka jeclaade, laakiin hadda kadib familkeygana raalli noqdaan dhahe, hadda kadib kuma noqonahay gabadhaas, gabar kale aan raadsanaa ma ogi. Waxa raja haba yaraate oo meesheeda iigu hartay ma jirta.
Hadda ka hor mara waxay tiri markii yani sheekadaada iyo qisadaada iyo dadkii familkaaga wada arkeen, qof yani adeer buu ku ahaa ma aqaana, waxay igu tiri wuxuu ku dhahay qoftan lacagta jecel haddaa ku siinaysay, jecel aan ku siinay dhan hadhihine, deen aan ku leeyahay waa xirayna buu ku dhahay. Sheeka hadda kor iga sheekaysaa.
Ha. Mid adeerkee oo lacagtaas deyntan ka dhigaynay, maadaama ayada saas kugu tilmaamtay oo saas kugu geftay oo haddana ku dishay, yacni lacagtaas oo deynta ka dhig, bakaa deen ahanan ka qaadayna camal ay dhehe.
Okay, sidoo kale bulshada yani markaad dhex maraysid oo kale, markay ku arkaan oo kale, maxay ku dhahaan?
Wallaahi dad badan wax badan bay dhehi jireen inuu gabadhaas 7 san dhan oo gabadhaan saan kugu dhahayso oo saan kugu tilmaamayso, see u jeclaan kartaa? Maba yani warkaas filim miya ama yani ani warkaas maba qaadan kara camal. Aniga saas darteeda midii weliba intaan soo qabtay waxaan dhahay, saabo su-aalaan ku weydiinaan dhahay, saabo tusaale haddaan ka biyo qof haddii oo meeshan haddii ama bir ama wax haddii kugu dhacaan, maxaa kugu hare? Nabir ama qusul samayno. Dhar haddaa ku gashato, dadka ma arkaan hanuunkaas? May. Adi laakiin waa dareemay, ma hoostaada yaala dharkaa ka hormaraysa ma ogi dadka, laakiin hoostaada ma arkaan, dharkan le arkaan ma ogi. Saa darteeda isaga beenta markuu idhaha zaid iga hanaajiyey.
Oo yacni dada waxay ku leeyihiin oo kale waxaas wax jir ma laha.
yani Warkaas been waa beena ka samaysay gabadha islaameed, beena ka sheegday camal iyo markay ii dhahaan waxaas filim waaye ma ogi, waxaas yani been waay markay ii dhahaan zaaid aan hanaaqa, yani xanuunkaan soo mari jiray anaa ogaay mo.
Marka dhaawac kuu qarsan oo kale waay oo surwaalka hoos ka jiro.
Waasa.
Dadku uma jeedaan.
Uma jeedaan.
Dharaa xiran tahay, laakiin hoos waa ka xanuunsan tahay.
Uma jeedaan, korle u jeedaan ayaga. Qalbigayga inaa dhaawac ku yaala ayada uma jeedaan.
Marka saas uga xanaaqi
Ha, marka saas darteeda waxaan u jawaabay, waxaa u dhahay midda gabadha ku rabin oo qofka ku jecelin, qofka adiga ku rabin see ku jeclaan kartaa 7 san dhan? Maxaa 7 san iska dhaafee, hal daqiiqa hata qofka ku rabin maba jeclaan karta? Ani waxaas maba aaminsanay dhahay. Markaasaan dhahay, no, hal su'aal aan ku weydiinaan dhahay. Tusaale dharkan aa xiran tahay, dharka markaa soo raadsanayso, dharkii miyuu ku jeclaaday ama adaa jeclaatay inaad soo gadato? Taas iga jawaabaan dhahay.
Adaa Adaa dukaan aadaysid, soo gadanaysid oo jecel u
Adaa jeclaatay, dharkii Haa, dharka adaa jeclaatay, adaa ka dooratay dharka, laakiin isaga kuma dooran, isaga kuma jeclaanin.
Sax sax
Qofka ku jecelin ma jeclaan kartid dadka leeyihiin. Adi maxaa u jeclaatay dharkaas? Yani jawaabtaasaan kaa rabaa inaa iga bixisid.
Marka adiga waxaad leedahay si oo yacni qofka markuu soo adeeganayo oo kale, dhar soo gadanayo oo kale, dharkanuu fiirinaa, kanuu fiirinaa, kii asaga jeclaaduu soo qaadanaa.
Ha, midda u jeclaa isaga jeclaaday ma ogi, dharkii isaga ma jeclaanin.
Dharkii laas qofkii ma jeclaan. Marka adiga waxaad leedahay gabadha anaa jeclaa si dharka adiga u jeclaatay usoo gadatay.
Anaa jeclaatay, ayada ma ii jecla, waa jeclaan karaa. Isaga wuxuu leeyahay ayada hadaa ku jecli, adi see u jeclaan kartaa uu leeyahay mog. Saa darteed aan u jawaabay, qofka ku jecelin waa jeclaan kartaa inta runta aad ogaanayso.
Sax sax
Runta markaa ogaatay kadib waa ka dhaqaaqay.
Okay, hadda lacag kama qaadanin qoftii?
Lacagtii 5 shilin kama qaadanin.
Haddaa u tagtay oo xataa weydiisatana, dagaala lagugu bedelay oo dhaawaca lagaa soo
May, lacag iska dhaafay, aafis hadda haddaa weydiiyo, yani dagaal kale oo dagaal kale igu wadaba yani. Waa yani waxaa qofka dilan ani waaye, qofka loo aflagaadeeye ani waaye, qofka uu qalbigiis uu dhaawac gaaray aniga waaye.
Qofka lacagta laga cunay.
Qofka lacagta laga cunay ani waaye. Wax ayada ka xanaagsantaa la yaabana ani.
Waxa waaye ay 10 goola lagugu leeyahay, adigna ibra wadataa.
Aniga hanuunkayga le aan sheegtay.
Sidoo kale waxaa ii sheegtay
Saas le aa lagu dilay, waxa lagu dilana ma garanayo. Qof xanuunsan oo tagtar inuu u tago, inuu xanuunkiis oo sheegto oo kadibna daawo ay u helo, ma haddana la dilo, ma daawadaada uu sheegay, xanuunkaaga ma u sheegata?
Sidoo kale waxaa ii sheegtay lacagta lagaa cunay oo kale. Sidoo kale qof ayada qaraabo yihiin oo lacag kaa cunay oo kalaa sheegaysay, taasna maxay ahayd?
Taas horta waa wax jir oo hadda ka hor oo 2015 waxaa ka dhacday magaalada Elwak Broche. Abtigeeda baa wuxuu dhahey gabadhan yani anaa ku daray, yani kulley baa wax keen, wax dhiib ama wax lacaan laguma daray. Kadib anigana wallaahi zaid aan jeclahay gabadha sidaas anuu heli lahaa xilligaas, hadda maahan.
Ah, waa mar hore. Sheekada Yani ka sheekeyn ka hore ay ahayd.
Markii hore. Qisadii hore. Isagana waa u dhiibay lacagtii. Markaan u dhiibay kadib telefoonkii baa iga dasada, meel uu ka bayan kara waayba.
Okay. Waqtigii sheekada dhacday, yani markii hore oo adiga ii imaanaysay, isla habeenka gabadhii u aaday dagaalaa dhacay, saa noo sheegto kale, dhaawaca iyo waxbaa lagu geystay. Kadib waa kasii socotay. Kadib ma raadisay ayada, ma kusoo raadisay, mise waxa waaye adduunkaaga adigna hore u gashay, ayadana sidii kaaga aamustay oo wax yani dib u xiriirisa oo samaysan ma jirto?
Ridwaano, runta horta yani markaas kadib, barnaamijkaas kadib, gabadhaas waxa oo salaana oo na dhex maray ma jirto. Maxaa yeelay qofka dilan ani waaye, ayadana ma rabto yani inaa ii imaado ama iniyo waa ku gefee saaxiibo iyo cafi inaa dhahdo, marna lagama yaabo. Sababta waxaa weeye qofka haddii oo haba yaraatee ogaa isweyni haddii ku jirto, lagama yaabo inuu isdhiibo. Maxaa yeelay nabigeennana waa ka sugnaaday xadiis oo sala Allahu calayhi wasalam: "Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi." Yani kibirka waxa la yiraahdaa dhar fiican inaad gashatid ma aha. Yani kibir waxa la yiraahdaa laba sheeg: yani xaqa lagu sheegay, runta lagu sheegay, adigoo runtaad u jeedo, runta lagu sheegay haddaad diido, kibir aa la dhaca. Waxa run waaye, waa u jeedaa, waa diideeba, aad Qur'aan ka mid tahay. Haddana yeesitaanka dadka bilaadanka inaa yesid, adiga inaa ka sarreyso, inaa is aragtid, taas yani waa kibir aa la dhaca. Marka qofka bilaadan inaa kabtaada ku tilmaamtina waa haddii ani waxaan ku qaadan karaa calaamatu min alkibir, yani inaa yani tahay calaamada kibir ama isweyn, isla weyni ku jirto.
Yacni sidoo kale waxyaabaha qaar, yani marka adiga ii sheegtay oo kale, dadku waxyaabaha daawadeen waxaa jiray waxyaabo ka badan oo aniga si khaas ugu sheegtay oo aa ogahay aa jiraan oo nafteeda yani aniga si khaasa yani xanuun u dareemaya. Maalintii dadku waxaa tiri un waa shaqeeyaa, qof iska xamaashta ah, wixii helan ayada ay qaadanaysay. Shaqooyinka aa qabanaysay markaas oo kale, haddii runta la sheegay, waxay ahayd qof biyaha yaryar yani suuqa ku dhex wareejiya ahayd oo 20 20 shilin iyo 50 shilin ka raadiya yani Hookara ahaydoo qof
iyo 50 shilin. Waa sax, waa sax. Waa saa biyaa wareejin jiray ha.
Lacag meeshaas ka keentay, yani markii laga cuna dhahdo kale kastoo ani xitaa waa dareemay.
Inkastoo ha, maadaama nafteyda ayadaan ka jeclaa xilligaas, hadda ma ahin laakiin.
Hadda ma ahan, maanta dhan waa xaqiijinaysaa, hadda ma ahanaa leedahay, waa dareemi karaa.
May, hadda waa iga baahday haddee qofka xanuunsan markii la daaweeyo kadib, daawadii xanuunkii markii ka baxa kadib, inuu ku soo laabto ma jecla mogta qof rabo.
Okay, adiga yani hadalkaa markaa fiiriya oo kale, waxaad u muuqtaa qof move on gareeye oo sheekadii yani yar iloobay oo ka socday.
Ha, hadda waa alxamdulilah, Ilaahay baa
Maalinta haddii lagu maalinta haddii lagu fiiriya hadda xitaa labis iyo hadda shidan tahay macnaha.
Ha, maalintaas zaaid aan hanaaqay, kama filanaynin. Sababta waxaa weeye, wallaahi Ridwaano, Ilaahay baan ku dhaartee, Gabadhaas inaa hadalkaasi dhahayso, wallaahi qoftaan qofti miya ma fahmin aan dhahi rabe mise mara la leeyahay inta.
Okay, yani adoo qalbiga ka hadlaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Alla waa ku dhegeysanaya, yani dadweynahana wayna daawanayaan.
Waa sax.
Yani qof yani oo la dhaawacaa tahay saa dareemaayo.
Waa sax.
Qof la xumeeya. Inkastoo ayada jeclaan lahayd in ayada mar inta fadhiisato ani ii sheekayso adoo meesha joogin. Maraa isku dayay laakiin bay suurtagelin.
Sax.
Ma cafisay adi qalbiyan qoftaas hadda maanta? Ma cafisay? Lacagtii ma u cafisay? Yani beentii lagu sheegay ma u cafisay oo mise?
Ridwano, horta maanta sababta intaan soo fadhiistay cafis walaalkaaga humaan, maxaa yeelay sababta aan u cafinana waxa weeye Ilaahina yacni inuu ku caafiyo. Haddaad rabtid qof humaan kugu geese ama dhib kugu gaarsiiye, dhibka ku gaarsiiye, Ilaahay dartiis caafi, Ilaahina wuu ku caafinay. Ani dadka dhibka i gaarsiiye waa ka argoosanaa, ma caafinaay, Ilaahina waa i caafinaa haddaad dhahdo suurtagal ma ah.
Wax iskeenaynin waay.
Haa, wax iskeenaynin waay. Marka qofka humaan kugu sameeya Ilaahay dartiis caafi, Ilaahay inuu ku caafiyo haddaad rabtid waay. Marka dadka muslimiinta, qof haddii humaan kugu geyso, inaa Ilaahay dartiis iska caafiso, inuu Ilaahayna oo beri adiga ku caafiyo.
Okay, marka hadda waxaa leedahay waa cafiyaa leedahay qofta.
Maxaa yeelay qof walba dib Haa. Weliba mise warqadda oo waxaan qoray, waxaan dhahay, waxaan yani waxaan dhahay.
Adaa warqad qortay?
Haa.
Qalnaa soo qaadatay, buugaa soo qaadatay?
Anaa qortay, haa. Waxaan dhahay wallaahi waxaan dhahay Abaay Firdowso, weliba sidoo ayada iyo tilmaamaysa ma tilmaamin. Waxaan dhahay wallaahi maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ilaahay dartiis waa iseliya, yani humaantaas dhan waxaa ii muhiimsan runtii bes inaan ogaado oo caafimaadayda aan helo, alxamdulilah. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa gabadhan oo aan jecelahaa maanta awaayo. Aayad Qur'aan aa jirtay, wa asaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Aayaddaas markaan arkay bas laga yaabaa anaa jecel ma ogi inaa shar kuga jirto laga yaabaa, inaa shar iigu jirto baa laga yaabaa, Ilaahay baa og.
Shar kugu jirta.
Maxaa yeele sidaa aan rabi ma noqonin sheekadii, sidaa Ilaahay rabi noqotay. Waxaa u daliila wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin.
Marka warqadaa soo qaadatay.
Ani guuran ka rabe oo yani inaa isla noolano aan rabe, laakiin ma noqonin sida aan rabe, ma noqonin sida Ilaahay rabe noqotay.
Marka warqadaa soo qaadatay.
Marka wadada aan soo qaatay waxaa weeye, maadaama oo xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hadda ka hor aan maqle, qof muslima hadduu isdagaalo ama haddii oo dad yani 3 maalin kadib waxaa yani salaadaada lama aqbalaa inaa iscafisay wa.
Allahumma salli
Inaa 3 maalin aa lagu ogolyahay, 3 maalin kadib salaadaada soonkaaga lama aqbala haddaad cafi weyso. Waa ku qasbada ani salaadayda muhiimsan, salaadaydaan fiirsanayo iyo soonkaygaan fiirsanayo.
Iyo camaasha. Adoo xataa qof u dareeraynin
Aakiradayda aan fiirsanayo, anigoo aakiradayda aan fiirsanayo ayaan caafinay. Lacagtana waa caafinay, dhibka igu gaarsiisay oo ii aflagaadisay oo haddana i dishay dhan waa Ilaahay dartiis baan u caafinay. Ilaahay dartiisa ayaan u caafinay.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican
Mana inkaarahay, waana u ducaynaa ayada qofka iga dooratay, yani inuu Ilaahay u sahlo iyo qof fiican oo ayada oo meel horumar gaarsin karo Ha, inuu noqdo.
inuu noqdo. Okay, marka waxaan rabaa inaa yani waxaad tiri buugaa soo qaataa tiri.
Misaykii aan ku Buuggay aan soo gatay, waa soo qortay. Aan ku dhameeye. Waxaan qortay: "Assalaamu calaykum Abay Firdows, gabar walaashe ayaa tahay. Hadalkan hadda ka hor kama filanaynin inaa ii dhahayso, uma malaynaynin inaa ii dhahi doonto, iigu tilmaami doonto kabtaada. Hase yeeshee waa dhacde. Hase yeeshee Way dhacde.
way dhacday."
Marka qofka aniga iga dooratay, qofka adiga aniga iga dooratay, anigana igu tilmaamtay inaan ahaa darbijiif, waxaan Ilaahay aan ka barinaa inuu Ilaahay iga dhigin waxaad adigu tilmaamtay darbijiifkaas, inuu Ilaahay iga dhigin. Ilaahay aan ka barinaa taas, Ilaahay waa ka duceysanahay. Marka waxaan u qoray, waxaan u dambeysay haddana waxaan dhahay: hadda kadib ani adiga jecel oo islaamnimada oo walaalnimada ahayn oo jecel kale oo naga dhaxeeyo ma jirto oo haba yaraatee ma jiro.
Jecel oo islaamnimada oo walaalnimada waa sax. Ilaahay dartiisaan kugu caafiye, waan kuu ducaynaay, waana ku caafiye. Dhibka aad i gaarsiisay dhan waa ku caafiye. Qofka aniga iga dooratay, aniga iga dooratay, adiga qofka aniga iga dooratay, anigana igu tilmaamtay inaan ahaa darbijiif, waxaan Ilaahay aan ka barinaya, yani Ilaahay aan ka tuugsanahay, waxaan ka duceysanahay waxaad aad igu tilmaamtay darbijiifkaas inuu Ilaahay iga dhigin. Maxaa yeelay Ilaahay qof walbo isagaa abuuray, adduunka keenay. Marka saa darteeda waxaad aad igu tilmaamtay inuu Ilaahay iga dhigin, waan ka duceysanaa aan dhahay taas.
Marka Warqadii aa qorto waay.
Haa, adigana waxaan kugu duceynayay qofka aad iga dooratay inuu Ilaahay ku saxlo. Waxaan ku rajeey, anaa ku rajeynaya inuu qof fiican kuu noqdo oo nolol fiican aad hesho. Marka hadda kadib ani adig waxa jecel oo walaalnimo ahayn Managa dhexayn doono.
Managa dhexi doona.
I caafi, anigana Ilaahay dartiis dhibkaas dhan waa ku caafiye. Maanta waa adduunyo, adduunya laguma waaraay, qof walba wuu tegi doonaa. Saas darteeda ani Ilaahay dartiis dhibkaas dhan aan ku caafiye, maali faamilkaaga, maali abtigaaga dhan baa aan caafiye. Ya maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro.
Abtigu wuxuu Ahaa miyaa?
Kii oo lacag gabadha anaa kugu daraa i dhahayo.
Oo lacagta kaa cunay.
Ah, kii Isaga hadda waa cafiye.
Asaga hataa waa cafiyaa tiri. Okay, warqadaas goortay qortay?
Warqadaas wallaahi hadda wallaahi 15 beri ka hor waay.
Subax, Aa qortay?
Haa.
Maxaa kugu dhalin laa qortid?
Wallaahi waxay yani salaatuleyli markaan dukanahay, yani waxaan rajaynaa inaan jannad heli doono insha Allah haddaan dhinto, inaan naarta Ilaahay iga badbaadin doono.
Aa rajeynaysaa?
Haa, rajaynaa. Salaadna markaan dukanahay waxaan rajaynaa inaan qalbigayga nadiif noqoto. Wallahi sababta oo maxaa la dhihi jiray inaan caafiyo aan isku dayay saddex sabab u ahayd. Sababta ugu horeysa waxay ahayd yacni Ilaahay inuu ku caafiyo haddaad rabtid, qofka ku xumeeya caafiya Ilaahay dartiis.
Taas sababta koowaad.
Taas ahayd. Midda labaad waxay ahayd, hadda ka hor waxaa maqle oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nabigeena oo isagoo masaajidka ku jiro, nabiga oo masaajidka ku jiro, nin baa masaajid soo gale. Nabiga markuu wuxuu dhahay ninkiisaan nin reer janna soo galay uu dhahay. Asaabtiisaan u fiiriyeen. Maalinta labaadina ninkii le u yimaadee, nin reer jannada oo masaajidka soo galay uu dhahay.
Kiyaa noqday?
Kii le waay. Saddex jeer oo nabiga ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ninkan inuu reer janno inuu yahay, isagoo nool oo nabiga uu tilmaamay, ninkan maxaa camal uu sameysay, maxaa yacni darajadaas maxaa uu gaaray camalkaas inaan fiirno waa isdhaheen asaabada.
Marka way ka wardooneen.
Radi Allahu canhu waa u tageen. Ninkiiba u tageen, waa u tageen, siduu marti amal iska dhigeen. Marti iska dhigeen. Kadibna waxa ogaadeen 3 beri, saddex baan u malaynaa, saddex habeen baan u malaynaa oo marti lahaa oo la joogeen. Kadibna waxaa weydiiyeen, inuu ani marti ma niine, inaan adiga ku tijaabno oo nabigeena aan ka maqalnay sala Allahu calayhi wasalam isagoo leeyahay saddex jeer oo 3 maalin oo masaajidka marka aad soo galayso ninkan reer janno waaye, camalka salaatuleyl lama tukane, yani sidoo anaga camal hataa ma dadaaleyse.
Yani saddexdii habeen oo ninkaas saxaabiga uu ninkii la seexday camal weyn uu Sameynaya maba arkin.
camalkaas oo aad u gaartay. Ha, camal weyn adigoo sameynaysana mana aragnin. Yani darajadaasay u gaartay, inuu camalkaas noo sheeg, waa sameynaynaa. Markaasuu yidhi ninkii, ani camal kale ma sameynin, camalka aan sameynaa habeenkii markaan jiifo dadka dhan waa iska caafina. Hadda qofka oo wax una iga meel igu dambeeya igu gaarteena waa caafina, anigoo hal qof oo dade oo qalbigayga nadiif oo qof walba aan caafiyo.
Aa seexda.
Aan seexdayda. Marka qisadaasana markaa maqle, marka waxaan isku dayay inaan isbedelo maadaama aan fiicnaade, inaan caafiyo oo aakiradeyda, maslaxada aakiradeyda aan fiiriyo.
Saa darajadaas u heshid inaad qofkii Warqaddii adiga cafiska iyo qoraaladaas dheer aa ku qortay, ayadaba u dirtay mise waa iska qortay le waa iska laabtay? Yani warqaddii intay ku dambeysay?
Warqadii horta ma u gelin, laakiin Waraqadii wallaahi meesha le oo gurigaan ku ilmaamay.
Yacni khal baa ku qortay mise maxay ahayd?
Wax buuglaan ku qoray.
Buugaa soo qaadatay, qalnaa raasatay, sheekadii haddaa qortay.
Ah.
Haddana waa iska laabtay, guriga iska taallaa.
Ah, yani inaa oge waa yani ogaa. Yani maxaa la jiray qofka uu la yeesaa mogtahay, hataa haddii qofka la soo dumar waay haddana anigana waa ka cabsanaya.
So warqaddii waa iska haysaa.
Marka Ha.
Warqaddii waa iska haysaa. Cafiskaagana ma ogi lahaa.
Cafiskeena waa iska cafiye, inaa u tagona yani ogaa waa dhib badan yihiin, zaaid u dhib badan yihiin. Maalintii horena markaan u tago waa dishay. Inaa u waata kaligii haddana u tago.
Intay ka arkaysaa baa leedahay inaa cafiye. Hadda gabar kale baa la hadashaa, qof kale baa baratay, mise noloshaada sidee way hadda?
Wallaahi hadda kulleyba wogaa qalbi dhaawaca iga yaale. Hadda wogaa waa nasan ama uga oo shukaansi weli ma bilaabin. Sababta waxaa weeye waa qof dhaawac soo gaare dhanka qalbiga oo niyajab weyn uu soo gaare. Marka saas darteeda hadda kadib oo cashar weyn aan ka bartay, horta waxba aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay hadalkeeda. Yani hadda kadib qofka bilaadanka jeclaaw qiyaas ku jeclaaw, qiyaas aan dhaafini, wax walbo qiyaasaa la rabaa.
Adi qiyaastiyaa dhaafisay.
Ha, ani qiyaaskii baan dhaafiyeyba runtii haddii la sheego. Qiyaas haddaa dhaafiso dhibka kugu imaan karaa.
Marka hadda waxaa leedahay soo kabashaa ku jira, markaa kabto oo dhaawaca ka bogtaa waxaa leedahay qofaa baran doona.
Haa, kadibna marka oo waa fiicnaaday kolleyba, laakiin ilaa hadda qalbiga wogaa yani jecelka ma aha shalle dhanka shalleynta yani. Yani waqtigaana iska lumiyey, yani ogaa yani jecelka ma aha shalleynta le waayo, ogaa dhaawac igu yaala. Taasna Ilaahay insha Allahu inuu i cafiyo.
Waa kasii socon doontaa.
Ah.
Ma laga yaaba gabar adiga baratay oo aad jeceshahay inaad lacag kaa cunto?
Hadda kadiba?
Ha.
Wallaahi hadda kadib may.
Ma u malaynaysid?
Ma u malaynaa, sababta maba aaminayba. Sababtana waxaa weeye tanaa ugu lacagta iska daa niyadeyda, lacagta waxaa ka muhiimsan niyadda waay. Niyadeyda inaan siiyo lagama yaabo. Sababta waxaa weeye waa jeclaanaa, qiyaasan ku jeclaanaa. Wuu kaa tagi karaa qofka bilaadanka, ani camal waay Fiiri, ani camal aa noqon kartaa.
Wuu kaa dhiman karaa.
Ilaahay laakiin haddaa ku xirnaato meel ilaa kaama tagaa Ilaahay. Qofka bilaadanka wuu isbedeli karaa. Marka ani camal aa noqon kartaa, qof ani camal hadduu adduunka jiro yani oo maxaa la leeyi jiray oo hanuunkan oo jaceylka noocaas camal oo soo maray, waxaa la talin lahaa inuu qiyaas leh ku jeclaw, ama gabadhan waa dhiban kartaa, waa waayi kartaa, wax kale aa dhihi karaa. Qofka dhinta camal, qof hadduu dhinto waa laga sabray. Hadda kadib ma rajaynaysa oo gabadhaas inaa ku soo noqon doonto haddaa dhimato lacala.
Sax weeye.
Marka waxaa ka dhigtaabaa jecelkaas inuu dhintayba, yani jecelkaas inuu jirinba, inuu tagay oo faateedana loo mariyey oo yani Ilaahay u duyaalan.
In khamri la geliyey oo kasoo Sax, ma tala fiican waaye, tala fiican waaye. Dadka ku dhegeysanaya waxaa waaye qaar ka mid inay faa'iido tahay.
Marka isdilina, ayadana waxbaa dhibkaa gaarsinna kuma rabe. Haddaa ku dhacdo, ardullaahi waasica waaye.
Ka soco, ka soco.
Ka soco, gabar kale oo ku rabto Ilaahay kuu saxli doonaa.
Sax waaye.
Saasaan idin leeyahay.
Nolol ahaan maalintii hore oo kale qof iska hokara ahayd, biyo wareejiyo. Hadda noloshaada ma weli meeshii baa ku jirtaa mise waxaa rabaa nolosha inaa yani runta ka sheegtid aad jecelahay.
Wallaahi horta wax walbo oo Ilaahay ku siiyo, haddaa yarta haddaa weyntaaba, alxamdulilaahi Allah. Waa waxa Ilaahay kuu qoray waa.
Sax waay.
Haddii oo ma aragtay oo dadka kaa sarreeyo bes aad fiiriso, ninkan ani waa ka hooseeya, yani ninkan dabaqan uu leeyahay ama suuqan uu leeyahay ama dabaqa ama baabuurkan uu leeyahay, ani waxa yani maxa maskiinka liiga dhig, yani taas shaqadaada maaha. Ilaahay waxuu kugu imtixaanay. Dad qaar waxaa lagu imtixaanaa hanuun, dad qaar taajirnimada maalka lagu imtixaana, dad qaar faqiirnimada lagu imtixaanay. Waxa adiga lagu imtixaana maba lagu weydinaya. Yafcalu maa yashaa, Ilaahay wax walba uu sameynaa. Marka qadarka Ilaahay ani waa ku qanacsanahay. Marka haddana kolleyba alxamdulilaahi shaqadiina qeyb ka mida waa qabanayay, mid kalena waa ku darsanayay oo ogaa Insha Allah waa ka fiican.
Wax lee sii wadaa weli. Waa dadaalaysaa, tiina waa wadataa, tu kalena waa wadataa.
waa dadaalaa. Tilna waa wadaa.
Si meel badan wax kaaga soo gagalaan. Male waxaan ku rajeynayaa insha Allah in oo meesha si meel ka sareysaba aad gaartid.
Aamin, insha Allah. Taas baan rajeynaa anigana.
Insha Allah. Aad u mahadsantahay mar kale in yani soo laabatid oo sheekadaada.
Waa
Anagana waxaan rabnay un inaan ogaano yani maxaa naga dambeeyey.
Nacam. Jecelka gabadhaas anuu qabo, tusaale waxay ahayd adigoo gaajaysan oo uteel ama meel makaad ay imaade, waxaa lagu keenay cuntaday aad uni leeyahed. Cuntada ma furno, laakiin daboolaa saaran tahay, daboolaa saaran tahay. Yani cuntadaan intaa furin ka hor ma ogaan kartid wax ku jiro. Adi laakiin cuntadii waa lagu soo daboolay, waa lagu keenay meesha hoteelkaad joogtaa.
Yani waa lagu soo daboolay, waxaa lagu yidhi cuntaa ku jirto. Ma ogid waxa ku jiro.
Laakiin 100% adi markaas waxaa aaminsan tahay cuntada markaa daboolkii ka saarto inaa cunto ku jirto.
Ama saxanka cuntada ha dhihin.
Ama saxanka.
Saxan lagu soo daboolo.
Haa, saxanka lagu soo duubo waa. Saxankii markaa furtay kadibina waxaa aragtay saxankii eber waaye, cuntada maba ku jirtaba.
Inay wax ku Waa lagu
Mar labaad maba u laabanaysa, waa indhahaaga aynu yaqiin, waa indhahaaga ku aragtay. Hadda kadib maba u noqonaysaba. Yani saxankaas inaa wax ku jiro mar labaad ma fiirnay, may waaba aragtayba eber inaa tahay. Tusaaledaas waxaan ka wadaay jeceelkay oo gabadhaas aan jeclahay 7 san dhan oo aan sheegi jiray, been igama ahayn, run iga ahayd. Waxaan u malayn jiray sidoo cuntada ininkaas camal
Oo saxankaas inuu kuu buuxa u malaynaysa.
Sidoo aan jeclaa camal ayadana inaa i jeceshaa aan u malayn jiray aniga.
Saxankii eber kuu noqday hadda.
Saxankii markii aan tijaabiyey waxay ii noqday ebera.
Gabadhiina waxay kuu noqotay qof jecel ku jirin.
Qof jecel ku jirin.
Waa ka
Jecelka meel ilaa saxankii ebera.
Dhibale, dhibale, aad aa mahadsantahay, brother.
Marka
Thank you very much, shukran. Wax kale oo aa ku dari lahayd maa jiro intaan dhammaynin?
Wallahi hadda alxamdulilah, wallahi.
Maasha
Ilaahay baa mahad iskale. Ayadana meel sare Ilaahay ha gaarsiiyo, waa u duceynaynaa.
Adigana Ilaah meel sare
Anigana meel sare Ilaahay ha i gaarsiiyo.
Dhammaanteen Ilaah meel sare.
Dhammaanteennaba.
Shukran.
Insha Allah.
Bye bye.